Xaalad aan wanaagsaneyn ayaa ka taagan degmada Baardheere ee gobolka Gedo kadib markii ay yimaadeen wafdi dowladda federaalk Soomaaliya. Wafdiga waxaa hogaaminayay wasiirka amniga oo safar ku tegay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, iyadoona ay ka dhasheen isfahmi waa ballaaran kaa u dhexeeya labada garab ee isku haya degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Guddoomiyaha degmada Baardheere garabka maamulka Jubbaland, Aadan Maxamed Dhagacadde, ayaa si kulul uga hadlay safar magaalada Baardheere ay ku tageen wafdi dowladda Soomaaliya ka socday. Guddoomiye Dhagacadde wuxuu ku eedeeyey wafdiga dowladda oo uu horkacayay wasiirka amniga Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag in ay ku fashilmeen Garbaharey, islamarkaana aysan reer Baardheere u hayn wax dana. Wasiir Fartaag isku dhac ciidan ayuu sababi rabay, waxaana dib loogu celiyey diyaaraddii ku yimid, ayuu yidhi guddoomiyaha. Sidoo kale guddoomiyaha waxa uu carabka ku adkeeyey in Jubbaland ay mas-uul ka tahay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Annagaa guddoomiye ka ah degmada Baardheere, mana is arkin wafdiga dowladda, sidoo kale qaybaha bulshada ma arkin, keliya dana guracan iyo igu sawir ayay u yimaadeen Baardheere, waxayna ku laabteen magaalada Muqdisho, ayuu mar kale yidhi guddoomiye Dhagacadde oo Kalsan TV la hadlay. Dowladda Soomaaliya ayuu ku eedeeyey inaysan wax mashaariic ah ama waxtar leh u wadin reer Baardheere, balse keliya ay u tageen igu sawir. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Siid Aadan, wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland iyo mas-uuliyiin kale oo reer Gedo ah oo qaarkood ay ku jiraan golaha wasiirada iyo golaha wakiilada ee maamulka ayaa waxay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey ciidamo beeleedyo ay qorteen, kuwaas oo laga dhisayo deegaano ka mid ah gobolka Gedo. Marka hore qorshuhu waxa uu ahaa in ay dib u qabsadaan degmada Beled Xaawo. Ciidamo lagu abaabulay degmada Doolow ayaa xogta aynu helayno waxay tilmaamaysaa sidoo kale ciidamo lagu abaabulayo degmooyinka Baardheere, Buurdhoobo iyo xitaa magaalada Garbaharey, waa garabka Jubbaland.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.